Hay-adda badaha adduunka ee IMO ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaweynaha dekadda Berbera. Sidoo kalena waxay hay-addu shahaado nooceedu cusub tahay guddoonsiisay dekadda Berbera. Hay-adda Nordic Risk Management oo ka wakiil ahayd hay-adda badaha adduunka ee IMO ayaa maamulka dekadda Berbera guddoonsiisay shahaado shantii sannaba mar ay bixiso hay-adda badaha adduunka ee IMO, islamarkaana lagu qiimeeyo amniga dekadaha, ayaa sanadkan waxaa la guddoonsiiyey dekadda Berbera oo noqotay mid caalami ah, sidoo kalena dhinaca amniga iyo welibana shaqo wanaag ku mutaysatay shahaadadaasi caalamiga ah. Shaqaalaha kala duwan ee tobabarkan loo soo xidhay ayaa waxaa ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda dekadaha Somaliland, ciidanka laanta socdaalka, ciidamada ilaalada xeebaha iyo shirkadda DP World ee Berbera. Tobabarkan oo ku saabsanaa nabadgelyada iyo badbaadada dekadaha, Port Facility Security Officer ee PFCO, ayay howlwadeennadii wax la barayey ka faa'iideen aqoon heer sare ah. Gebagabadiina kulankaasi waxaa maamulka dekadaha ay guddoonsiiyeen hay-adda Nordic Risk Management shahaadada The International Code of the Security of Ships and of Port Facility ee loo yaqaano ISPS Code. Sidaasna waxaa lagu sheegay qoraal uu boggiisa ku daabacay maareeyaha dekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi. Abaalmarintan lagu sheegay inay dekadda magaalada Berbera ay ku mutaysantay dhanka nabadgelyada ayaa ku soo beegmaysa xilli ay guud ahaanba dekadda magaalada Berbera ay gacanta ku haysa shirkadda laga leeyahay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee DP World. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.